Hadda wuxuu ka socdaa duleedka deegaanada Balisooyaale oo u dhexeeyo magaalooyinka Dhabbad iyo Caabud Waaq. Dagaalkaasoo uu soo abaabulay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee u dhashay beesha Saleebaan ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maleeshiyaadkii Cadaado uu ka soo abaabulay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saaki waxaa loo geystay jab lixaad leh. Waa maalinta labaad oo ay jabayaan, waa maalinta labaad oo ay jabayaan, waa maalinta labaad oo laga dhaansanayo beesha ciidamadii Qoorqoor ee Saleebaan oo ay beesha Cumar Dheer ka dhaansanayso. Yaa isgaaray? Weerdhac ma imaan, Weerdhac ma imaan, Afweyne ma imaan, Gadiid ma imaan, Allamagan ma imaan, Wardheere ma imaan, nimanka la Khayr ma imaan, Faatax ma imaan, Rooble ma imaan, Faahiya ma imaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. 14kii mid Rubeeca ma imaan, 14kii mid timid ma lahan Saleebaan. Saaka wadana mar labaad baa laga dhaansaday. La ilaaha illa liifkaasaa loo wada saaray shamshuutarka. Wiilasha Cumar Dheere oolba gacantoodii fadhiday ee gacantoodii si toosa u fadhiday ayaa saaka wiilashii Qoorqoor uu soo qalday, haddana wadnaha ka wada togtay. Abwaan ma noolo, guddoomiye ma noolo, taliyo ciidan ma noolo, tuug ma noolo, Saleebaan ma noolo, baaba baa laga dhigay saaka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal doqonnimada qofka Qoorqoor. Ilaahay Cumar Dheer oo awalba gacanteedii fadhiday oo wiilka Cumar Dheer gacantiisuu fadhiyay, haddana kii oo shamshuutar Ilaahay siiyey baad soo aadaysaan. Waa marka labaad oo ay duulaan soo qaadaan ciidamada Saleebaanka ee Qoorqoor hoos tago ama Qoorqoorku beesha uu soo abaabulay, kuwaasuu doonayo in uu degaano hor leh ku qabsado, maadaama carradii ay deganaayeen beerna ay geedihii ka gubeen oo ay dhuxul ka dhigteen, barna Shabaab ka haysto, meel xoolaha daaqsadaan aysan haysan. Haddaba marka waxaan rabaa halkaan fariina uga dir Qoorqoor. Qoorqoorow, waa marka labaad oo aad jabayso. Waan ognahay inaad carruur yaroo Mareexaan lacag siisay oo aad leedahay hebel baa soo diray Abshir Bukhaari. Haddaan kugu celinaa, si fiican u dhegeyso. Abshir Bukhaari adiga isku mid baa nootiin annaga, adiga Saabir Nuur Suuri isku mid baa nootiin annaga, laba noo Saleebaan nootiin, halkaasaan ka calaamadaynayna. Adiga iyo ninka la isku ka mid baa nootihiin. Maxay ahayto Sadaq John Cumar Dheer halkaasay ka calaamadaynaysaa inaad iskala soo saarto oo aad gacanna aad ciidanka kusoo dirto, gacanna aad annaga dhaqaala noogu soo dirto, ciyaar yaro masaakiina 200 inta u qaybsan tiraada anagoo dagaalka kuma jira Villa Soomaaliya. Macal Xasan Sheekhana noqon baan kuli, macal Xasan Sheekh baanan garanayn annagu. Adi iska dhaafay fadhi waa dirarsannahay, halkaas soo fadhiisanada ku bixin mayna niyo. Waa markii hadda ka horna adoo gaandhari ah, adoo hadda ka hor gaandhari ah, markii la qabanayo Cornel Black ee dekada ku dhintay Muqdisho, markii la qabanaya dhaawac baad ku baxsatay. Waa tii nabadoon sultaanka guud ee Balweynta Wardhe Xasiiro kuu sheegay, Allah u naxariistay. Waa taqaanaa dagaalkan. Wiilashan maanta Ballisoo Yoolana way kaa haystaan, Cadaadana waa kusii wajahan yihiin. Masaajidkoo sidoo inta fuulaan Cadaaday qabsanayaane, kaalay ka difaaco. Adaa isku taabta Cumar Dheer. Ilaa hadda Cumar Dheer gurmud Wardheer ma soo gaarin. Saakin ree Afooyaa soo dhaqaajiyo dhowr iyo toban tignikaa wato. Cumar Dheer waxay dhahan wal noo sugan, noo sugan, waxa andhaa ku filan. Wax soo Saleebaan ma aha, soo Saleebaan muxuu masaakiinta gedaha saarnaa ma aha. Waa tii oo aan u haysano shamshuutare istaagama ka tooganaynaa. Waxaan faraha ka qaada, waxaan gurmud uga baahnaba hana ceescebeynina. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno Soomaaliyeed ee dadka reer Galgaduud degan, Qoorqoor wuxuu ilaa iyo maalintuu xilka qabtay beeshiis horor bay ahayd. Asaguna waa horor, qabiilkiisuna waa horor, Saleebaanna waa horor, asaguna waa horor. Saleebaan sir laga waaye waa dameer sagatime laga waaye. Nin geeyo inuu Galmudug maamulo ma ahan. Haddaad rabtaa Galmudug in laisku sii hayo oo Galmudug sii noolaato, waxaan leenahay saaka odayaal Cadaado ka hadlayna waan arkayno Saleebaan oo caqliga kusoo degay markii la laayay, afkay furteen oohin. Waxay leeyahay tollaayey shamshuutaray nagu baraaweeyeenay, ar waa go'nay, ar hebel waa dhintay, ar abwaan hebel waa dhintay, ar guddoomiye hebel degmada waa dhintay, ar sargaal hebel afka loogu go'ay waa dhintay, ar hebel waa dhintay, abow hebel waa dhintay. Qoorqoorow doorasho naga qabanin kaloo Habargidina noo keen meesha. Fiiri Qoorqoorow, nan dhaaf, doorasho qabo, waa noo dhammaatay, dagaal saad noo geli haysa nagu dhammaysay. Maalintii Qoorqoor la soo doortay duulaan buu soo qaaday, weerarax ku soo qaaday. Ree Wardheere iyo asagaa is helay, askartiisii istaafka asaga u ahayd oo kaarkii madaxtooyada wataa lagu dilay furunta foora. Maalintaa dagaalkuu nagu bilaabay ilaa yoomun haada oo waqtigiisu dhammaado uu yahay bahalkii expire, weli waa nagu wadaa dagaalkii Qoorqoor. Maalintaa dagaalka uu nagu bilaabay weli waa nagu wadaa. Maalin kasta futo dhig loola cararaya. Waa ninka carruurta af lixda cunuga dugsilaydaa dilay.
Waa ninkii dadka masaafurka ciidamo inta usoo diray waddada u galay. Qoorqoor waa lacagta ugu badan uu lahaa waxay kaga jirtaa magaalada la yidhaahdo maxay ahayd, Dacdheer oo weeraracdu qabsatay. Oo awla weeraracdu ay lahayd Amxaarada dowladda Mangista Xale Maryam kaga qabatay Saleebaan iyo SDF ka siisay. Tii bay Saleebaan ka samrlaayeen. Lacagtii maalin taajir baa la geliyey, tii waxaa la geliyey ay billiqadii Xamar ka heleen, wixii oo dhan Dacdheer waxay ka dhigeen janno. Ciyaal wiilal weeraracaa ku dhasanayo, iskaga raaxaysanayo, ceelasha waa mahwi, ma go'ayaano. Qoorqoor dhowr iyo toban baraago ka dhistay, waa samri laaya. Go kursiga Galmudug Qoorqoor Dacdheer baa uga qiimo badan. Dacdheer waxaan leeyahay calacashaasoo tiba kasoo baxaan maado, waa calacashaas oo tiba kasoo baxaan Dacdheer oo qof Saleebaan daba lagu arkaa. Qorqorow ama qayli ama oy aday ku taala, welisa soo hubi, soo dir, mar labaad soo dir, soo soco siraaday, sidaa doona waa heli. Wiilasha Cumar Dheer gacanta u fadhido ee cadaaba cadowga, cadowga cadaaba, cadaaba baa halkaa kaa soo horreeya. Wallahi baa lagugu tegey. Ma annagaa Saleebaan iskugu tegi karno? 14 jifo warnacdo laandheeraan nahay, ma iskugu tegi karnaa Saleebaan? War ma Saleebaan baan iskugu tegi karaa? War ma Saleebaan baan iskugu tegi karnaa maanta? Ilahi baan ku dhaariyey. War ma Saleebaan ceeb bay nagu noqonaysaa. War jooga, war jooga, reef weynow, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. War waxaan dagaalkan Cumar Dheer baa xitaa u dhamayn. Hubka dhiga, hubka dhiga. Cumar Dheer Cadaado inay qabataan rabnaa. Cadaado Cumar Dheer cid ka hor taagan ma lahan. Saacadaha soo socday galayaan, laamigana waa dhaafay, soo waxaysanayeen, baabuurtii waa ka daadsheen, meydkii waa ka sii carareen, hal qof oo baxsanaya ma leh. Liifaa wada saaran shaamshuutar. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ninka doqonnimadiisa maanta uu kugu celinaya Qorqoro. Cumar Dheer oo awalba gacantoodii fadhiday oo awalbaba ay laga subxaanalaysanaya oo haddana shaamshuutar haysto, maxaa kuu geeyey doqonnimadaada? Maxaa kuu geeyey? Waxaan leenahay Cumar Dheer gulaysta, hore u socda, bal saacadaha soo socda nagala soo hadla Cadaado, Cadaado nagala soo hadla. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya u salaamaya. Ciidamada xaqudirarka beesha Cumar Dheer ee aagga Ballisoo Yoole iyo degaankaas iyo wixii kasii shisheeyaba la wareegay, Cadaadana kaabiga ku haya. Waxaan leenahay maanta adinkaa dunida haysto, maanta ninkii xoog lahaa xabagta goosto, maanta adinkaa hub haysto. Saleebaan indhaha ka tooganaysa, AMISOM waa ka darantiin maanta, kuwa diyaaradaha wato waa ka darantiin. Qofka aragtaan oo gaari saaran ama waddada laamiga maraya, liifka ha in saarnaado si toosa.